Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qaabkee loo design gareeyaa ID card adigoo isticmaalaya Photoshop CS5. Haddaba ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa ID cardka mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waa ID cardka Jaamacadda Muqdisho oo aan rabno inaan maanta design gareyno. La socod wanaagsan.
Fantastic Official.
Ugu horeyn Photoshopkeena oo noo soo furmay. Kadib waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay new, ama waxaad samayn kartaa Control iyo N aa isla taaban kartaa. Okay, inta wuxuu noo yahay 600, inta 350 waa waxaan ka dhiganaynaa 340 oo kale nooga dhig. Okay, inta white, background contentskiisa waa white. Okay aan leenahay. Waa ka hadda oo noo soo furmay sida yacni idin muuqato xaanshada aan ku shaqeyn lahayn. Kadib hadda waxaa soo qaadanaynaa contentska aan rabnay inaan u isticmaalno naqshadeynta ama design gareynta ID cardkeena. Waxaan leenahay Control O, ama waxaa dhihi kartaa file, kadibna waxaa leedahay open, hadba sida kuu fudud. Kadib waxaan soo qaadanaynaa logodii, logoda noo soo qaad. Kadib waxaan leenahay open. Okay, logoda hadda waa kaa, waan soo qaadanay. Hadda waan jaraynaa geesaha logoda aan jaraynaa. Waxaan tagaynaa calaamadan quick selection toolka ama si aan u doorano. Kadib qaybtan noo door, qaybtan kale noo door. Qufulkaa ka furay, adoon quful ka furan haddii aad dhahdo delete, waa kaa wuxuu kaa noqon doonaa yacni backgroundkiisa black. Marka qufulka aan ka furno, double click aan leenahay, kadib okay aan leedahay. Kadib hadda waxaa taabanay delete. Waa kaa backgroundka dambe waa jarta. Kadib Control iyo D iska taabo si deselection aan u sameyso. Kadib hadda waxaan qaadaynaa moving aan sameynaynaa, waan qaadaynaa. Kadib waxaan tagaynaa xaanshadeeni aan ku design gareyneyni, meelahaas oo kale yaale. Kadib save aan leenahay. Gudaha waxaan ku qoraynaa tusaale ID card MU ID 3 oo kale iska dheh. Okay, save aan dhahno. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, hadda marka shaqada meeshaan ay ka bilaabanay, waxaan qoraynaa magacyadii aan rabnay in oo aan kusoo darno. Waxaa ugu horeeya magaca jaamacadda. Waxaan aan soo qaadano, waxaan leenahay xoogaho aan size ka balaarino, aan ka badino. Muqdisho aan qoraynaa, Muqdisho University. Aan hadda marka waxaa i horyaalo ID cardki oo sample ah i horyaalo. Inaa mar walba xaroon ID card sample inaa haysato, asaa markaas ka tixraaci kartaa wixii markaas oo qurqurxin iyo designka inaad sidiisa saxda ah u keento. Okay, aan doorano farta oo kale, font nameka oo kale waxaan ka dhiganaynaa right. Okay, colorkan waxaan ka dhiganaynaa black. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda waxaan diyaarinay magacii jaamacadda ayaan diyaarinay. Kadib waxaa noogu xigo student ID card, qoraal kale ah student ID card, student ID card. Inkastoo qoraalka wada capital uu yahay, waa doorane. Kadib si capital oo dhigta, double T aa taabane. Okay, italic ka qaad farta nameka, font namekana waxaa ka dhiganaynaa Times New Roman. Times aa qoranay bas, farta bold inay noo tahay. Okay aan leenahay, iyadana inta nooga guuri. Okay, waan sameynay. Waxaa noogu xigo sanadkii ardayga. Waxaan leenahay asna Year xoogaa capitalka ii dooran, aan ka qaadno. Year markaa dhahday kadib laba dhibic, second year oo kale. Kadib xoogaa aan ka sikano, ID-ga ku xigo, ID calaamada. Okay, waxaan leenahay 16,376 tusaale ID-geyga. Okay, second xoogaa markaa rabta inaad kor geedo, waxaa taabanaya calaamadaas T rant. Okay, asna waan sameynay, save ii dheh. Hadda qoraaladii aan hadda weli aan diyaarinaynaa. Kadib qoraalka ugu koreeyo click dheh, markaa gujiso kadib shift qabo, kadib qoraalka u hooseeyo dooro si aa hal mar waxa dhan aa u wada yareyso ama aa u guuriso. Kadib qaybtan aan kasoo yareyno, qaybtan xoogaa sare aan u yareyno, kala dhaqaajinta iyo xoogaa inoo dhiman tahay. Inta wax yar iyadana aan soo yareyno, tirkeeda aan qaadno. Okay, Control S aan dhahno si aan u save gareyno. Okay, kan kale wax yar aan hoos soo sikino, kan ka koreeyana wax yar aan soo qaadno. Okay, hadda waxaan diyaarinaynaa qoraaladii dhinacan ah, nameki. Namekoo kale waxaan ka dhigaynaa fartiisa Lucida, farta noocan aan ka dhigno. Bolding, Control S aan dhahno. Okay, aan doorano iyada. Kadib waxaan leenahay Control J si duplicate ah oo sameyno, hoos aan wadno. Haddana Control J aan dhahno si mar saddexaad aan duplicate oo sameyno, ama right click duplicate waa dhigi kartaa. Kan oo kale qoraalka marka noo bedel, waxaan leenahay faculty aan ka dhiganaynaa kan faculty. Qaybtaas waxaan ka dhigaynaa section. Okay, taas hadda waa diyaariyey. Mid ka mida iyaga aan duplicate garaysanaynaa si oo nameska iyo wixii aan Control J aan dhahno. Waxaa kor aan geeskaan aan geynaynaa, waxay isku hagaajin ah noo dambeeyana insha Allah. Qaad, waxaan leenahay tusaale nameka oo kale waxaan dhihi rabnaa Farhan Muhammad Iman. S noo dheh, xoogaho yaree asna muuqato inuu xoogaho zaaid u weynaado. Kadib asi boldi waa hadda boldiga ka qaad si xoogo kala duwanaaya edikaarka noo ekaa. Kadib Control J aan leenahay. Facultyga waxaan leenahay computer science and IT, computer science and IT. Haddana Control J noo dheh. Departmentiga ama sectionkiisa muxuu noqonaa? Computer science le ku dhaaf bis, IT da ka tir. Hadda waxaan diyaarinay qeybihii kore. Marka intaana rabnaa inaan isku hagaajino. Intaan isku hagaajino ka hor, horta waxaan sameyneynaa qeybtan geeska aan rabno inaan sawirka soo gelino. Aan u diyaarinaynaa meesha sawirka aan soo gelino. Tusaale kan noo soo qaad iconkan. Kadib inta waxaan leenahay intaas nf ay ku tahay. Xoogaa aan rarno.
Si yani inuu uga duwan yahay aragno, colorka aan u bedelno elkeyga aan dhahno, kadib adiga colorkan oo kale aan iska siino. Okay, hadda marka aan soo dhaweyno, qaybta kore aan ka bilaabeynaa qurxintii iyo wixii haweentii. Muqdisho University sideeda ku dhaaf, qeybahan dhan sidooda ku dhaaf. Nameka oo kale xoogaha waxaan rabnaa inaan yareyno. Marka right click dheh, kadib nameka dooro, kulligooda hal mar isla dooro marka si formatting isku mid ay u qaataan. Intaas aan ka dhigno. Marka inta aan keeno, Control S aan dhahno, kadib nameka xoogaa gees aan geyno, dhinaca bidix aan u qaadno. Faculty xoogaa yar hoos aan usoo yara wadno, sectionkii asna hoos aan keeno. Haddana kuwaana aan doorano iyagana si hal mar asla doorano, kan ugu hooseeya dooro, kadib shift oo la qabo, kan ugu koreeya dooro. Intaas aan ka dhigno bes. Control S aan dhahno, kadib mid mid u kala dhaqaaji, xoogaa kan hoos keen. Kadib waxaa ku xiga departmentiga, asna dhinaca bidix usoo dhaweey. Waan diyaarinay. Hadda waxaa nooga xiga qeybihii hoose ee waxaa ugu soo koreeya. Waxaan qaadanaa calaamadda rectangle toolka, diyaarinaynaa, kadib ilaa iyo intoo kale aan diyaarinaynaa. Kalarka aan siinayno waxuu qaadanaa midabka jaalo, xoogoo khafiif aan ka dhigno, anagoo raacayna yacni ID cardka markaas diyaarka noo ah meesha noogu. Kadib Control G noo dheh, isla asigii xoogaho soo jiid, isna waxaan siinaa midabka buluuga aan siinaynaa, anagoo raacayna markaas designka meesha noogu diyaarsan. Xoogo kan kore oo ka yara yaryahay. Okay, labadooda hal mar isla dooranaynaa si oo save aan dhahnay. Kadib labadooda aan isla dooranaynaa si xoogaho aan u yareyno. Control S noo leh. Kadib hal mid aan noo dhiman oo ah qaybta ugu hooseysa, kan koroo kale waxaan ka sameysanaynaa duplicate, Control J aan dhahnay. Kan iyaga dhan xoogaa ka yara weyn yahay, marka zaaid aan u weyneyno. Kadib ilaa iyo waxaan geynaynaa dhinacan oo kale. Midabka aan siineynana midabka cagaarka aan siineynaa. Saddexdooda marka hal mar aan isla doorano si aan xoogaa kor aan uga durjino. Xoogaa qoraalkii horena inuu hoos naga soo galo umaleysaa. Okay, qoraalada kale hal mar iyagana isku yareyno. Xoogaa sare oodno. Waa kaa. Loogadan wax yar iyadana iyada xoogaa sakineynaa le. Okay.
Hadda marka waxaan sameynay qeybahaas qoraalada oo waxaan sameyneynaa marka oo inta xilliga ID kaarka dhacaya iyo wixii lamid ah qoraalada ah. Qoraalka xoogaa horta aan yareyno. Times New Roman ii door. Kadib waxaan leenahay valid up to December 2018 oo kale ii qoran. Qoraalka aan dul dhex keeno, dhexdaan keeno. Qoraalka waa kan aan qabano, xoogaa si kor oo umar aan jiidno, korkiisa aan geynayna. Okay, qoraalka ii door marka hadda midabka cadaanka ii door sida meesha ee ka muuqato. Boldigana ka qaad, fartana xoogaa yare, Control S. Save aan leenahay, Control J aan leenahay. Waxaan leenahay telefoonka aan kala xiriiri lahayn haddii lacala oo dhumo kale, tel 2.858479 58479 ama slash aan leenahay. Waxaa sameyn kartaa 932454, 932454. Tel oo kale marka kalarka buluuga aan dooran. Kadib waxaan leenahay buluug tiq. Okay, aan leenahay Control S aan leenahay. Haddana asla asiga kan kale no duplicate, Control J aan leenahay saa u duplicate gareyno. Okay, xoogaa dhex bartaa aan ku aadisano. Aan yareyno farta. Editing gareynayna, waxaan leenahay email info@mu.edu.so .edu.so ama http. Okay, laba dhibic slash slash www.mogadishuuniversity.com, mogadishuuniversity.com. Qaybta koowaad intaasaa ku qoran, enter dheh. Sadarka labaad asna waxaa ku qoran email laba dhibic dheh student affairs at mu, student affairs at mu.edu.so.
HTTP gaasna waxaan leenahay http//www.facebook.com iyo facebook.com/mu student affairs office 2013. Soo qoran Control S aan xoogaasna qoraalka aan yara yara weyneyn. Sidaas aan qoran. Okay, hal qoraal noo dhiman oo ah Student Affairs Director oo dhinacan aan dhigay. Student Affairs Director. Idar waxaan leenahay black. Waxaan leenahay xoogaa aad u yareyneynaa. Saxiix.
Okay, waxaan haatan dhameynay qaybihii qoraalka iyo naqshadeynta. Iminkana waxaan gudagalaynaa qaybihii soo gelinta sawirka. Si aynu marka sawirka usoo gelino, waxaynu tagaynaa carabka file, kadib waxaan ka tagaynaa qaybta ah open, ama si fudud waxaan taaban karnaa Control plus O.
Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay open. Tusaale sawirkaa noo soo qaad oo Control L noo dheh, Control C oo loola jeedo copy, si aan dhex bartamaha ooga dhigno. Kadib waxaa dooranay shape-ki. Markaa doorat kadib control aa qabanay, waxaa gujinay dhankaas calaamadda markuu yeesho. Kadib waxaa isla qabanay Control Alt Control Alt Shift Control iyo V aa isla qabanay. Ama waxaa sameyn kartaa marka uu ku dooran yahay, waxaa leedahay yani edit, kadib paste, kadib waxaa leedahay paste into ama Alt Shift Control V. Xoogaa marka aan yareyno picture-ka. Kadib Control S. Hadda marka waxaa noo dhiman meelo qaar oo yacni qaybtan oo kale, hadda second year oo kale. Horta ugu horeyn waxaan tagaynaa second year tag. Markaa tagtay kadib calaamada soo qaada, dhexgeline. Kadib second year hoostiisa dhigay, double click aan leenahay, midabkaas guduudka iyo biyaha dhex. Okay, waxaa kaloo noo harsan in watermark aan u sameyno loogadii lee noo qabo iyada. Duplicate noo dheh, Control J, kadib noo soo qaad dhexdan oo kale kusoo aadi, xogoo ku weynay meesha. Okay, loogada markay noo weynaato ama cabirka anaga aan rabno oo kale markaa geyno, xogoo Qaabkay kusoo muuqanaysaa wax yar ka dhimanaysaa. Qaabkaas iyadana watermark looga dhigay. Control S ii dheh. Kadib loogada qaybtan blend tool saar, double click dheh ama right click, kadibna waad aragta. Xoogaa fill capacity-giisa noo yaree. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Okay, waxaa noo dhiman qeybahan info@mu.edu.so oo kale inaan hoosta ka xariiqno. U aan leenahay www.muqdishouniversity.com oo kalena iyadana hoosta ka xariiqno. Control plus U aan dhahno. Qaybtan oo kale studentaffairs.mu.edu.so oo kale iyadana inaan hoosta ka xariiqno. facebook.com/mu.edu.so hoosta ka xariiq. Cafan, Control A noo dheh. Marka iyaga dhan waxaa size-ka inta S dheh. Control S. Marka waa ka ID cardkii sameyntiisa waa complete gareynay. Saa u save gareysa marka waxaa dheh carabka file, kadib waxaa leedahay save as, si picture ahaan ah oo u save gareyno. Kadib save as markaa dhahda waxaa leenahay JPG, waxaa noo qoray 33 noo raacsi oo kale. Kadib waxaa leedahay save, kadib waxaan leenahay okay. Okay, marka ID cardka aan soo save garaysano waa kan, aan soo furano. Waa aragtaan qaabka kusoo baxa. Marka waa kaa.
Waxaa halkaas noogu soo gabagaboobay naqshadeynta ID cardkii Jaamacadda Muqdisho. Aan rajeynaya boqolkiiba in badan oo ka mid ah inaan soo dhaweynay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like ha ka hilmaamin muuqaalka, sidoo kale share garee si oo u gaaro asxaab badan isla markaana uga faa'iidaystaan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaanada Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.